Gabdhaha waa laga xishoon jiray dhaqankeenii wanaagsanaa ee Soomaalida. Social mediahaasa ceebtaa keenay. Habeen iyo maalin ummaddu qaar badan oo ka mida oo liita, waxba aanay xeerinayn oo la fadhiyaan, Ilaahay baa iyagana ifkana ku ceebaynaya haddaanay ka toobadkeenin, aakhirana Ilahay baa ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa arrintaasi ha laga waantoobo oo qof walbo ina ka mid ihi social mediaha markaad soo qaaddo inaad furto aad doonayso, su'aal isweydii walaal. Waxaad isweydiisaa, maxaad u furaysaayoo ka rabtaa? Isweydii waxaad u furayso, maxaad rabtaa inaad u furto? Hadduu wax xun yahay iska daa, hadduu wax fiican yahayna eeg. Wakhti badan yuu kaa qaadan hadduu wax fiican yahay xitaa. Maxaad ku qoraysaa? Maxaad sawiraysaa? Maxaad duubaysaa? Maxaad sheegaysaa? Iska ilaali. Dadka qaarkood waxaa la yaabaa jaahilnimada diinta dadka inaga haysata. Qaarkood dadkuu iska qarinaya, magac dumar buu samaysanaya, sawir qof dumarana wuu saaranaya, ummaddii Ilaahay buu baabi'inaya oo caayaya si aan loo garan. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacda Ilaahay aayad kitaabkiisa ku jirta uu yidhaahdo: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl." Ilahay wuxuu leey dadkay iska qarinayaan, Ilaahay weynaayee waaxidka ka xishoon maayaanoo ka baqi maayaanoo iska qarin maayaan markay dhex dabaalanayaan xumahan iyo qurunkan ay samaynayaan baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Khatar cadiim, khatar cadiim. Waxaynu leenahay marka walaalayaal, asturka ha lagu dadaalo, dadka ceebihiisa ha laga haro. Wakhti adag baynu ku jirnaa. Waxaynu maraynaa midaan ceeb lahayn in been iyo ceeb iyo masabid loo sameeyo baynu maraynaa. Laakiin ceebinimaanay lahayn ma qabato sideedaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Xag Ilaahay ninka eedla xan aadane waxba ma yeesho." Haddii adiga lagu dulmiyo, lagu caayo, lagu xumeeyo, sabir oo adkayso. Way iska dhacdaa, aakhiru zaman baa lagu jiraa, hawlu way iska dhib badan yihiin. Waxaanse isu dardaarmaynaa si qof walowba adiga ceebtaada Alla u asturo, dadka ceebtooda iska daa. Dadkan Ilaahay baa abuurtay, adduunkana Ilaahay baa iskale. Isagay u tirsan yihiin rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir. Isagaa arsaaqa, isagaa gacanta ku haya maamulkooda, noloshooda iyo geeridooda isagaa og. Adigu ka mid baa tahay. Ilaahay dadkiisa u nabadgeli. Haddaad Ilaahay dadkiisa u nabadgelin weydo, Ilaahay ku nabadgelin maayo adigana. Ilaa haddii uu ku qabto kuu soo jeestana, wallaahi cid kaa celin karta inaanay jirin.